الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shalay waxaynu akhrinay hordhac yar oo ku saabsan qasiidada iyo mu'alifka. Waxaynu insha Allahu tacaala maanta si toosa u bilaabaynaa qasiidadii. Laysa alghariibu ghariiba ashaami walyamani, ina alghariiba ghariibu allaxdi waalkafani, ina alghariiba lahu xaqun ligurbatihi cala almuqiimiina fi alawtaani waasakani. Laa tanharanna غريبا حال غربته، الدهر ينهره بالذل والمحن. سفري بعيد وزادي لن يبلغني، وقوتي ضعفت والموت يطلبني، ولي بقايا ذنوب لست أعلمها، الله يعلمها في السر والعلن. ما أحلم الله عني حيث أمهلني، وقد تماديت في ذنبي ويسترني. تمر ساعات أيامي بلا ندم ولا بكاء ولا خوف ولا حزن. أنا الذي أغلق الأبواب مجتهدا على المعاصي وعين الله تنظرني. يا زلة كتبت في غفلة ذهبت، يا حسرة بقيت في القلب تحرقني. Laysa alghariibu, ruuxa ghariibkii ma ahan, ghariiba ashaami waalyamani, ruuxa Yaman iyo Shaam ku maqnaaday ama ghariibka ku noqday ma ahan ruuxa ghariibkii. Ina alghariiba, ruuxa ghariibka ee dhabtii, ghariibu allaxdi waalkafani, waa ruuxa luxudka iyo iilka ghariibka ku noqday weeye. Waa ruuxa kafankiisa dhexdiisii ghariibka ku noqday weeye. Qariib maaha ruuxii u kaca qaraduu tagine, qariibnimo qabuuraha ka daran yaa qiyaas garaani. Ina alghariiba, qariibka, lahu wuxuu leeyahay oo u ahaaday, xaqun xaq, ligurbatihi au ku helay qariibnimadiisa, cala almuqiimiina ayuu ku leeyahay, dadka deggan ayuu ku leeyahay, fil awtaani waddamada, wasakani iyo guryaha. Xaqa iyo qadaarintuu ku helay waa qariibnimaaye, inta uuna qayrkood ahayn yuu la quud yahaaye. Laa tanharanna, ha u hanjabin oo ha guhaadin oo ha guulguulin, ghariiban ruux qariib ah, xaala gurbatihi, marka uu qariibka yahay, marka uu socotada iyo musaafirka yahay. Addahru yanharuhu, wakhtiga ayaa guhaadinaya oo gubaaya oo u hanjabaya. Fi dulli, dulli ayuu ugu hanjabayaa, waalmixani iyo dhib ayuu ugu hanjabayaa. Qayliyo dagaalkana ka dhowr way qadhqaadhiyaane, qilinqiilka zamanka ku filan qoonsiyuu mudaane. Safrii baciidun wazaadii lan yuballiqanii, wa quwatii dacufat waalmowtu yatlubunii. Safrii baciidun, safarkaygu wuu dheer yahay, wazaadii sahaydayduna, lan yuballiqanii i gaadhsiin mayso, wa quwatii awooddaydii iyo xooggaygiina, dacufat way jilicday, way daciiftay, waalmowtu yatlubunii, mowdkiina wuu i dalbayaa oo uu igu daba jiraa. Safar dheer ayaan qabaanayaa qarashna ii diidiye, quwaadayda jilicdaana dheer mawdi qoob guraaye. Walii baqaayaa dunuubin lastu aclamuha, Allahu yaclamuha fi siri waalcalani. Waxaa ii ahaaday oon leehay baqaayaa dunuubin, dunuub baaqi ah.
Lastu aclamuhaa, laakiin garan maayo. Allaahu yaclamuhaa, Ilaahay ayaa garanaya. Fi sirri, midkaan hoos u dhigay een keligay shuuqsaday, waalcalani, iyo midka aan muujistay. Qaar baaqiyaa jira dembiga aanan qaayibiine, oo Qaadir keligii ogyahay baan ka qoomamaaye. Maa axlama Allaha cannii xaysu amhalanii, waqad tamaadaytu fii denbii wayasturunii. Maa axlama Allaha, Ilaahay maxaa ka dulqaad badan, cannii, aniga uu ii dulqaato, xaysu amhalanii, markii uu ii kaadiyey ee wakhtiga i siiyey ee uu ii seeta dheereeyey. Waqad tamaadaytu, anna waxaan ku sii talax tegay oon ku sii madax adaygay, fii dembii, dembigayga. Ilaahay isna waa i asturayaa mar walba. Dulqaadkiisa qaaliga ah buu iga qiildayaaye, anigoo qamaamkii dembiga weli ku sii qaaqleh, astur igama qaadee haddana wuu i qaariyaaye. Tamuru saacaatu ayaamii bilaa nadamin walaa bukaa'in walaa khawfin walaa xasani. Tamuru, way gudbaysaa oo way maraysaa, saacaatu ayaamii, maalmahayga saacadahood, bilaa nadamin, nadaama la'aan, qoomamo la'aan, walaa bukaa'in, oohin la'aan, walaa khawfin, cabsi la'aan, walaa xasanin, murug iyo walwal la'aan. Maalmaha qudhood way tagaan qoomamoon jiriine, qaydkeed cabsida waan dhigo oohiniga quusdhe. Ana aladii uqliqu alabwaaba mujtahida cala almacaasi wacaynu Allahi tandurunii. Yaa zallatan kutibat fii ghaflatin dahabat, yaa xasratan baqiyat fi lqalbi tuxriqunii. Ana, anigu, alladii, kii baan ahay, uqliqu alabwaaba, albaabada hoosta ka xidhanayay, mujtahidan, isaga oo ku dadaalaya, cala almacaasi, xumo inuu falo, wa caynullaahi, Ilaahay ishiisiina, tandurunii, way i eegaysaa. Yaa zallatan, zallo iyo silbasho, yaa zallatan, zallo ama silbasho, kutibat, la ii qoreeyay, fii khaflatin, aniga oo moognaan ku jira dhexdeed, dahabat, yaa xasratan, qoomamo, qoomamadaasoo baqiyat, baaqi noqotay, filqalbi, qalbiga, tuxriqunii, iyada oo i gubaysa. Quful baan albaabada xidhaa saaqish loo helayne, xumahaanan qooshtaa allana wuu arkaa qudhunka. Anigoo qaflaadanoo warmoog qalad maaxan daaqay, qalbiguna muxuu huray mar kale qoomamiyo ciilka.